Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan tuulada Ceelcadde ee hoos timaada degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag, kagana beegan 70 kilomitir dheega waqooyi degmada Garadag. Bulshaweyntan oo warbaahinta kula hadlay isla tuulada Ceelcadde ayaa labada shirkadood ee kala ah shirkadda Somtel iyo shirkadda Telesom ka codsaday inay u soo daayeen adeega 3G, balse tuulada Ceelcadde oo ah tuulooyinka ugu waaweyn tuulooyinka hoos yimaada degmada Garadag, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Shirkadaha Telesom iyo Somtel isgaarsiinta waxaanu ka cabanaynaa, maxaan ku dhahay, adeeg la'aan ka jirta xagga maaragtay 3G ka jirta. Annagoo maxaan in badan, maxaan ku labada shirkadood bay meesha ka shaqaynayeen oo maxaan ku dhahday adeegoodu shaqaynayey. Haddana maxaan ku dhahday iyadoo maxaan ku dhahday nahay culimadii, macallimiintii, maxaan ku dhahday dhallinyaradii, shacabkii, dhammaan shacabkii magaalada oo dhan oo cid walba leh adeegaas ay u baahan tahay, maxaan ku dhahday waxbarashadu u baahan tahay, caafimaadku u baahan yahay, ganacsigu u baahan yahay, oo dhan kastaba u baahan yahay. Dee dunidu way hormartay, hadday 3G tahay iyo hadday 4G tahay iyo hadday kuwa kale tahayba. Dee annagu waxaasoo dhan waanu ka qatannahay. Sababtaan uga qatannahayna, maxaan ku dhahday, ilaa iyo waqtigaas garan mayno, iyadoo maxaan ku dhahday in badan, maxaan ku dhahday 10 sano ee dheeraad aanu shaqaynay. Laba tower baa meesha ka taagan. Labada tower, maxaan ku dhahday, muddo dheer bay shaqaynayeen. Haddana waxa weeye adeeg, maxaan ku dhahday, nagu filan kuma hayno. In badan markaan ka hadalnay, cabashooyin badan gudbinayna, maxaan ku dhahday, weli waxba kama qasuumin. Maxaan ku dhahday, cabashadaasna, maxaan ku dhahday, tanna tii ugu horreysay maaha, tii ugu dambeysay maaha. Kaararka waa kuwa halkaa wada wadhan. Dee waxa weeye Somtel iyo Telesom haddayna dhegaystaan oo dhegaysigaa, maxaan ku dhahday, ay ka bixi waayaan, dee adeer waxa weeye dhulka idinkoo quri ma joogtaane. Waxaan leenahay dee sidan wax ka bedela oo waxa weeye dee annaga maxaan ku shirkado kalean dee dalbanayna ayaanu dalbanaynaa. Waxaan leenahay marka walaalayaal, maxaan ku dhahdaa, jooga, waxaan leenahay marka dee cunaqabatayntan aan laga qaaday ilaa, maxaan ku dhahday, god kuma xidhin, qoolna kuma xidhin, maxaan ku dhahday, angalna ma joogna. Waxaanu joognaa, maxaan ku dhahdaa, barxadda, maxaan ku dhahdaa, caalamka dhexdiisa baanu joognaaye. Dee adeerayaal, sida wax ka bedela. Harana waa idinla hadalay, maxaan ku dhahday, waxbaan ka qabanaynaa baad tidhahdeen, waxba kamaydaan qaban Somtel.
Assalaamu calaykum. Haddaanu nahay bulshada ku dhaqan ama dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceelcadde, waxaanu ka cabanaynaa adeega 3G-ga oo waxaan ugu haystaa, waxaanu nahay bilaateen magaalada. Waxaasoo dad aad aragtaan baa ku nool, waxaasoo moolaaba lagu sitaa, lagu isticmaalaa. Dadka nooc kasta oo bulshada ka mid way ku nooshahay, hadday tahay arday, hadday tahay dad waaweyn, hadday tahay waxgarad iyo hadday tahay dad, maxaa la dhahay, wax kasta ku nool yihiin. Arday baa joogta, cid kasta waa joogtaa, macallimiin baa joogta. Marka magaalada aad iyo aad u weyn, populationkeedu aad iyo aad u fara badan yahay. Inta waxaasoo kaadhka anagaa maanta qubnay, waxaanu ka mudaharaad nahay magaaladu waa bilaateen. Meheradaha qaar hadaad gasho, meelaha qaar aad gasho, ateen lagama helayo. Waxaanu ka cabaynaa bilaa internet baanu nahay, lama heli karaanu nahay, cid lama hadalo. Dunida inteeda kale waanu ka xanibannahay, kama tirsanin dunida inteeda kale, Afrika inteeda kale iyo Soomaaliya inteeda kale waanu ka maqannahay, kuma jirno haddaanu nahay magaalada Ceelcadde. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag, waxaanu ka codsanaynaa in naloo keeno adeega 3G-ga oo adeeg 3G oo aanu helno si aanu baahiyahayga dee aanu ugu dabarno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel. Marka xigta waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq, baaqaasoo ah cabasho aanu ka cabanayno adeega casriga ee 3G oo dhulka badankiisa gaadhay inaanu soo gaadhin degaanka Ceelcadde. Sidaynu ognahay, dhulku hadda wuxuu marayaa 5G iyo 4G ayuu adduunku marayaa, halka annaguna al'aanada aanaan hayn xitaa 2G tayo leh aanaan haynin. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha Telesom iyo Somtel inay hore qiimeyn ugu sameeyeen markay ateenka noo keenayaan ateemada, horey qiimeyn noogu sameeyeen. Waxay ogaadeen in degaanka Ceelcadda uu yahay degaan aad u ballaadhan, wax fiicanina ay ka soo galaan. Way ka maarmi way, ateen bay noo keeneen. Waxaanu haddeer leenahay dee noogu dara adeegii 3G oo noo keena. Halkaa waxaanu ku qubnay maanta kaadharkiinni, waa arkaysaan. Waar ama shirkad baanu dhulka islaamkaanu dee u cabanaynaa oo dadkaaga dhulkaa kale oonayna noo keena shirkado, ama naga qaata dee waxa naga qaata oo nagala taga dee, ama wax tayaysan noo keena oo 3G, adeega 3G naloo daago oo naloo keena ateenka 3G-ga, ama kaaba ha naloo ka dhige. Waxaan u aad iyo aad iyo aad uga cabanaynaa annagoo ah populationka Ceelcadde oo codkar leh, oo culimo leh, oo caruur leh, oo haween leh, oo arday leh, oo macallimiin leh, dhammaan waxaanu ka cabanaynaa 3G.
Doonaynaa Telesom iyo Somtelba inay noo soo daayaan 3G ama 2G ama 4G ba ha la helo, laakiin waxaanu doonaynaa in lanoo soo daayo 3G-ga, in naloo soo daayo. Waxaanu kaloo u baahan nahay, waxa ku xidhan waayo waxyaabihii waxbarashadii iyo nooc kastaba ha ahaato way nagu xidhan yihiin, iyo xanaanada iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo nooc waliba waanu uga baahannahay. Waxaana leh Kaararka iyaga oo dhan inta u dhow, noo dhow ama naga sii jeeda ama noo dhowba.
Waxaan baaq u dirayaa shirkadaha Somtel iyo Telesom. In badan waanu ka hadalnay, waxaanu nidhi dee hanoo naloo keeneen oo baaq baanu dirnay. Waanu la hadalnay shirkadaha adeega 3G, 2G-gii baan caadi noogu shaqaynayn oo cidba ma garaaci karno ilaanu buuraha kala baxno, maxay ahaydtay telefoonadaanu kala baxno. Waxa la hal magac dhibay ama kacday ama kurkursatay. Annagu labada shirkadood ee Somtel iyo Telesom baanu la hadlaynaa. Tii 3G-ga noo keentun baanuna waxa weeye kaadhkeeda qaadana, kuwa kalena waanu saydhinaynaa.
Horta in badan dee kaadhka waanu haysan, waanan ku hadli jirnay in doora, laakiin saanu rag isgaadhsiisan u nahay oo waddanka la haysta oo mooladeeda ku ay yihiin ayaanu markaanu Ceelcadda nimaadna ayaanu rafacnaa. Dee meel baanu ka soo saarnay haddeer oo kuwa oo waanu kuma isticmaali karno, khadimo jiro, 2G-gii baan ugu ciidha. Dee waxaanu leenahay dee sidan si maaha naga soo gaadha.